Kadib dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxaa si toosa loo hoosgeynayaa beesha caalamka. Iyaga ayaa maamulaya, iyaga ayaa xukumaya, una talinaya, una sheegaya halka u roon iyo sidoo kale qaabka laga yeelayo arrimaha doorashooyinka. Midowga Yurub, safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Maraykanka iyo sidoo kale kan UK, kan Canada, dhammaantoodba waxa ay isku raaceen in Soomaaliya gacantooda ay soo gasho, maadaama mandate-kii madaxweynaha u dhammaaday, mucaaradkuna ay aaminsan yihiin in keliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalami karaan in arrintoodu ay soo dhex gasho Qaramada Midoobay. Xaaladda waa ay xun tahay. Midowga Yurub fariin la yaab leh ayay soo direen, iyagoo markaasi ka hadlay xaaladda walaacsan ee Soomaaliya, amarna ku bixiyey haddii la heshii waayo maanta in si toosa ay iyagu u maamuli doonaan guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkeenu waxaad ku daawan doontaan afar qodob oo laga filayo inuu kasoo baxo shirka loo ballansan yahay saacadaha soo aadan, oo haddaba ay suurtagal tahay in xilliganba loo fadhiya ee ka dhici doono xayndaabka Xalane. Afartaasi qodob ayaan kula wadaagi doonaa. Weli waxaan isdultaagi doonaa kuwooda ugu muhiimsan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, hanaanka dastuurka iyo mudaxilaadka madaxweynaha u dhammaaday. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Maxaa la filayaa maanta? Waxaan leeyahay maalintii saddexaad ayaa hool yar oo ay amnigiisu sugayaan ciidamo shisheeye oo ku yaala Xalane ay isugu imaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed, ayagoo markaasi miiska waxaa saaran galka doorashooyinka, maareynta marxaladda kala guurka ah, waana qodob la isku mari laayahay. Kow, waxaan leeyahay shalay labadii gelinba doodo ad adag ayaa dhacay. Sida aan xogaha ku helayno, doodihii shalay dhacay ayaa ahaa kuwii ugu dhowaa inay dhinacyadu isku soo dhowaadaan. Waxyar un markii wakiilada caalamka, gaar ahaan UK iyo USA, ay si cad u sheegeen inay dowladnimada Soomaaliya luminayso aqoonsi caalami ah, ayna dib u eegayaan joogitaankooda dalka haddii la heshiin waayo. Labada dhinacba dabac ayaa laga wariyey kulanka soo dhammaaday xilligii xalay fiidkii horena. Waxay qirayeen in si buuxda xogta dhabta ah ay heshiisyo iyo sidoo kale dhaceen kuwo hordhac ah, islamarkaana tanaasul uu jiro. Weliba waxaa leeyahay xaaladdu waxay u muuqatay in labada dhinacba ay kasoo dibceen halka marka hore ay joogeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayay dastuurka uu dhammaystiray iyo sidoo kale muddo kororsi hal sana uu samaystay iyo doorashooyinka qof iyo codka uu ka wado Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan la isku raacsanayn, heshiisna lagu ahayn. Qodobka labaad, waxaa leeyahay wakiilada caalamiga ah in halkan laga tago oo shirkani uu burburo ma doonayno gebi ahaanba, waxayna labada dhinacba ka rabaan aag dhexe inay isku yimaadaan. Shaki ma leh inay jirto soo jeedimo miiska ay keeneen labada darafba oo dhan siyaasadeed aan u ahayn midna layskuma khilaafsana in wakiilada caalamiga ah caddeeyeen in wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday. Tanna uma wanaagsano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed. Dhanka kale, waxaan leeyahay qodobka saddexaad ee shalay la kala taagnaa ama laisku mari waayo waxaa qayb ka ahaa maareynta marxaladda kala guurka, dagaalka ku dhow amaba waxaan leeyahay xaaladan kala guurka ah in madaxweynaha waqtigiisa u dhammaado. Waxaa muranka taagan yahay, ma madaxweynaha ayaa laga amar qaadanaya oo dalka sii maamulaya, mase ra-iisul wasaaraha ayaa talada lagu wareejinaya? Mucaaradku waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaanba madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, islamarkaana talada dalka lagu wareejiyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha, isagana marxaladan kala guurka uu maamulo. Taa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka biyi diiday, uu sheegay inuusan aqbalaynin wax kastaahi oo dhacaahi. Qodobka afraad ee laisku mari waayey oo duhurnimo ilaa iyo xilligii casarliiqa lasoo fadhiyey ayaa ahaa labada dhinacba waa ay ku qasban yihiin in ay galabtu hadlaan, in ay kala huleelaan si buuxda iyagoo waxba soo saarin ama uma badno ayaa leeyahay ilaa hadda rajada la qabo in mid kasta uu tanaasuli doono, islamarkaana heshiis laga keeni doono kulanka galabta, tii iyadoo la tixraacayo wixii shal galab ay ku kala tageen labada dhinacba. Waxaa leeyahay in la heshiiyo way adag tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo dhalinyaro la hadlaya waxa uu sheegay inuusan doorasho qof iyo codda ka tanaasulaynin, taa oo sii xoojinaysahay in kulanka wax heshiisa laga gaari waayo. Dhanka kale, arrimaha Soomaaliya waxaa si toosa soo farageliyey Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa ay caddeeyeen in Soomaaliya ay marxalad cusub gashay, Ay tahay in doorasho deg deg ah dalka loogu heshiiyo, islamarkaana maanta kulanka dhacaya uu noqdo mid aan lagu kala kicin ilaa iyo in laga heshiiyo mooyaane. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiya ayaa qoraal ay ku daawacday barteeda X ku iftiimisay afar qodob oo miisaan siyaasadeed leh. Weji cusub: beesha caalamku waxay aqoonsan tahay in dalku gelayo marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, si dhowna waa loola socdaa wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho. Qodobka labaad waxaa leeyahay laba qaab oo macquul ah ayay Midowga Yurub sheegeen. Wuxuu si dadban u dalbanayaa Midowga Yurub in la qabto nidaam doorasho oo dalka ka dhici kara marka loo eego waktigani, amniga, dhaqaalaha, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac. Sidoo kale haweenka iyo dhalinyarada waxaa lagu booriyey madaxda Soomaalidu in go-aanka soo baxa uu noqdo mid loo dhan yahay oo aan marnaba meesha laga saarin codka iyo masiirka dhalinyarada iyo sidoo kale kan dumarka. Jadwal cad: saaxiibada caalamku waxay dhowrayaan, ayaa laleeyahay, bayaan wadajir ah oo maanta soo baxa iyo jadwal sugan oo horseedi kara kala guur nabdoon, islamarkaana dalka uu horseedi kara in marxalad jawi degan ah uu galo. Fariintani oo si toos ah loogu mudeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xasuusin culus oo muujinaysa in taageerada caalamku caalamiga ah ay soo socotahay ay ku xiran tahay, ay ku xirnaan doonto sida loo heshiiyo galabta ama kulanka soo baxo. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada caalamka ayaa cadaadis ku saaraya inuu tanaasulo, mucaaradkiisa la heshiiyo. Haddii taasi ay dhici weyso, taageerada caalamka oo dhan waa ay joogsanaysaa. Hore qeyb ayaa u joogsatay, haddana waxaa leeyahay kuwa ugu muhiimsanaa oo haddii Soomaaliya laga jaro lagu kala tegayo, dalkana Al-Shabaab uu kula wareegayo, ayaa waxaa leeyahay sidii siyaasiyiintu ay qabaan beesha caalamku ay jaro doonta. Inta aysan jaran laakiin digninay diraysaa. Waxay leedahay kulanka dhacaya galabta ayaan ka wardhoonaynaa, haddii lagu heshii waayo waa lagu kala tegayaa Soomaaliya. Daawadayaal, si kastaba ha noqotee, Soomaaliya marxalad kala guur ayay galaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibihii siyaasadeed waxay ku adkeysanayaan weli doorasho qof iyo codda, taasoo u muuqatahay in dalka aysan ka dhicinin, iyadoo markaasi Puntland, Jubbaland iyo cid kastaba ay gooni u taagan tahay oo ay diidan yihiin damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo waxaa lagu aasay saraakiil ciidan iyo taliyaal shalayto ay la dagaalamay Al-Shabaab, kuwa oo ku nafwaayey duleedka magaalada Baydhabo. Aas qaran ayaa maanta loogu sameeyey, iyadoo 15-ka May oo maalinta dhalinyarada maanta loo dabaaldegayo guud ahaan dalka, laguna xusayo sanad guuradii kasoo wareegatay SYL markii ay ku dhawaaqeen ururkani. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisaba si kasta ha noqotay kama tanaasuli doonaan doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkan ay ku adkeysanayaan inaysan suuragal lahayn xilligaa la taagan yahay doorasho qof iyo codda. Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo xubno kaloo kulanka ka qaybgalaya ayaa lasoo warinayaa in mowqif cad xalay ay ka qaateen saaxiibadooda kale ee mucaaradka, iyaga oo loo sheegay inaysan suuragal lahayn xilligaa la taagan yahay marxaladan kala guurka ahi in la aqbalo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta Soomaalidu ku eedeynaya kuwa mucaaradka ku tilmaamaya in ay yihiin kuwo horumarka Soomaaliya diidan, doorasho qof iyo cod aan rabin, nuuc doorashana miiska aan soo saaraynin. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay nooga xigi doono siyaasiyiinta mucaaradka ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre oo u aqoonsaday, Khayre ayaa u aqoonsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana uusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore, mana la aqoonsano, amar asaga kasoo baxan lama qaadan doono ayuu leeyahay. Waxaan ku hormaraynaa marka hore muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto In wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa misaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaami. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratiduu jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isi soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, Dowladdu ma diidana, dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin bannaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Bannaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo bannaanbaxay qayb ka yihiin ama bannaanbaxay ilaalinayaan. Bannaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, bannaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsanaada dowladda ka mas-uula. Amniga bannaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha, yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, Oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan. Adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80 hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan Ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo, ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay, Soomaaliyay, u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddelin dhibaato.